Dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha wasaaradda, maarayaasha eraboodhada iyo madaxda kale ee wasaaradda, shirka kan fursadda u helay labada maalmood inoo socday oo runtii aan isleeyahay wax weyn baa laga kororsaday. Shirkan ujeedadiisu ahayd isla xisaabtan, bal inaynu dib u qiimayno oo dib u xisaabino qorshayaashii 2019-ka iyo shaqooyinka aynu ummadda u haynay heerkay gaadheen, in xoogaa loo noqdo waxa laga gaabiyey, in xoogaa loo noqdo haddii bedelkeeda leeyahay wax kastoo qabsoomay in maaragtay aynu si rasmi ugu gundodegno, inaynu qiimayno waxyaabaha laga marmaanka ah in sanadkan 2020-ka qorshayaasha aynu la imaan doono, oo ah inaynu qorshihii sanadka fursaddan aynu kaga faa'iidaysanay qorshaha sanadkan wax lagu qaban lahaa, oo isugu jira in dib loo qiimeeyey bal serviceka iyo adeegyada aynu haynaa waxyaabaha ay u baahan yihiin wax laga bedelo. Waayo inagu waxay wasaaraddani waa muraayadii Puntland, waa halbowlihii runtii marka amniga laga tago dunida inaynu ka mid noqono dunida ku xidhnaa. Maanta dunida waa globalization. Shaqada aynu ummaddan u hayno reer Puntland ee garoomada iyo wasaaradda duulista hawada sida loo wanaajiyey maaragtay dunida aynu ku xidhmaynaa. Runtiina qiimeyntii aynu samaynay 2019-ka waxaan ka markhaati kacayaa in shaqo aada u wanaagsan la qabtay oo aan ku ammaanayo madaxda wasaaradda, ama wasiir ha noqoto, ama agaasimo guud ha noqoto, ama agaasimo waxdiya ha noqoto, ama maarayaal ha noqoto, ama shaqaale ha noqoto. Runtii arrintaas waxaan leenahay waa shaqo fiican baad qabateen, waana muhiim in la xusaa ummaddu haddii ay maarata shaqo fiican qabato. Haddana waxaan laga maarmaana shaqooyin badan oo inaynu sii qurxinno oo wanaajinno u baahan oo in kor loo kiciyo, waayo innagu airportnaynu maamulnaa, airportnadu standard caalami ay leeyihiin. Marka standardka caalamiga ay leeyihiin candidate bay u yihiin airportadana caalami. Marka korid aan maalin walba shaqadeedu ay socoto oo ama xagga shuruucda ah, ama xagga serviceka ah, ama xagga tayada qalabka ah, ama xagga dhismayaasha korriinkeeda ah baa laga maarmaana hayaankaas maaragtay sidaynu ugu diyaar garowno. Runtii shirkeenna waxaa ka soo baxay go'aano aynu maanta la wadaagi doono madaxda airportska oo wasaaraddu marka maanta shirku inoo dhammaado la seexo hirgeli doona oo la seexi doono. Waana waxayna ka soo baxeen talooyinkii shirkeenna kan. Laba qaab baynu kala qaado, waxna wax airportada lagu tayeynayo innaga shirkadaha, oo waxaynu dib u eegnay waxyaabaha caqabadaha ku ah, waayo inagu number one horta waa in airportadeenu mar walba la kordhiyaa diyaaradaha serviceka shaqooyinka imaanaya, waxyaabaha caqabadaha ku ah diyaaradaha, waxyaabaha u baahan in maaragtay dib loo eego. Waxyaaba badan baa runtii go'aan laga qaatay oo shaqooyinka lagu tayeynayo. Kuwaas waxay noqon doonaan inaynu sidooda u wada dhaqan gelino. Waxyaabaha kale aan maaragtay ay wasaaraddu gaadhay in badan agaasimaha guud baa ka hadlay. Aan waxaan isleeyahay qorshihii sanadka inoo deganaa dhammaantii waa la qabtay, waliba waxaa la qabtay wax badan oo ka gudubsan oo maaragtay iyadoo waliba resourceka dhaqaaluhu uu ina xadidaya. Waxaan isleeyahay haddii resourceka dhaqaaluhu inoo ogolaan lahaa wax badan oo himiladeena ku jiray ama aynu gaadhi karaynay oo aynan gaadhin, taasaa sabab noqonaysa. Ismalihii dadaal shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda qaybaheeda kala duwan oo dhani ay qaban lahaayeen baa laga gaabiyey. Runtii midhaha shirkeena ka soo baxay waxa weeye isla qiimeyntan sanadka awal, iyadoo aynu shirar kala yeelanay, isla xisaabtankan iyo qiimeynta waxaynu go'aaminay inaynu afartii biloodba mar shirka kani uu joogto noqdo oo madaxda wasaaradda iyo madaxda airportsku layskula soo noqdo iyadoo la qiimeynayo waxaa ka fulay qorshayaasheenii. Sanadkan 2020-ka, 2019-kii waxaa la gaaray in labada airport oo waaweyn mashaariic loo helo maalgashi ah. Kii Gaalkacyo oo laftigiisu xanibnaana shaqadiisii la bilaabo waa guul weyn oo runtii Puntland iyo wasaaradda iyo shacabka reer Puntland ba usoo hoyatay. Diyaarada caalamiga la gaadhay in la helo oo maaragtay Ethiopian Airline airportka Garowe 7 maalmoodba way ka shaqaysaa ilaa bishii toddobaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaana January inay Boosaasana ay bilowdo. Flightskeena kale saynu ku qiimeynay, waayo waxaa qiimeynta aad ogeydeen inaynu 2018-kii 2019-kii isbarbar dhignay heerka haddii badankeeda leeyahay. 2020-kana waxaa la isbarbar dhigi doonaa 2019-kii. Waxaa koley caado inoo noqon doona markasta shaqada korkeeda inaan wax ku saxno oo waxyaabaha soo baxa. Runtii waxyaabaha gooliska inoo yaal sanadka waxa weeye mashaariicdaas bilaabatay sanadka in 2020-ka ay dhammaadaan oo shaqadoodu ay suurto gasho. Labadan airport ee maaragtay hore u shaqaynayay ee extensionkoodii iyo dhismahoodii iyo kii Gaalkacyo intaba. Gooliska inoo yaalla waxa weeye in wasaaradda laftigeedii loo helo xarun. Waa ogtihiin oo cidhiidh badan baynu ku qabnaa wasaarad ahaan shaqada meesheeda. Diyaaradaha domesticalka ah laftigoodu runtii waxaa kaloo aan iyana muhiim ah in sanadka airportska dayactiro badan, gaadiid badan baynu u gadnay. Garowe kale saddex baabuur loo gaday, dabdamiskii loo iibiyey, Qardhaa loo iibiyey, Badhan baa loo iibiyey. Haddii bedankeeda leeyahay dayactiro waaweyn oo ama terminalada labada airport ba ah, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe iyo Qarno oo dayactir dhammaystiran lagu sameeyey. Badhan laftigeeda maaragtay waad la socotaan. Airporto cusub baa shaqo ahaan soo kordhay. Waxaan isleenahay himilada airportka Garowe loo helay shaqaale caalamiya. Haddii sanadkan 2019-kii aynu taa gaadhnay, khibraddii laga helay sanadkan, waxaan rajayn doonaa sanadkan inuu noqdo sanadkii, waama isleeysa 2019-kii sanadkii guusha aviationka Puntland in lagu calaamadin karo, laakiin 2020-ku inuu noqdo mid faladyada caalamigana kordhaan, airportadii internationalka, kuwa domesticalkana aynu wax ka qabanno. Himiladaa la gaadhay wada shaqayn baa lagu gaadhay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dardaarankeena ahaa inay laga maarmaan tahay in la wada shaqeeyo oo madaxda wasaaradda iyo madaxda airportska iyo shaqaalaheena dhammaan si family loo wada shaqeeyo, mar walbana aada loo koriyo in shaqaalaheennu aqoontooda iyo niyadooda iyo haddii bada kalsoonidooda shaqo laftigeeda la kordhiyo. Waa ka duwanahay wasaaradda duulista hawad ahaan saacadaha shaqada. Waxaa laga yaabaa airportka Boosaaso kale 5ta ama 4ta in la furo, shaqaalu tagaan ilaa 5ta ay shaqayn karaan. Marka waa shaqaale ka saacado shaqo badan shaqaale yogi kale ee wadanka marka askarta laga reebaan filaya. Taa laftigeedu siyaasad ahaan dowladda bal in halkaas la eego oo shaqaalahan wasaaraddana ay xuquuqaad ka badan ay helaan. Aragtida madaxweynaha ee maaragtay infrastructure weliba wasaaraddan ku wajahani, iyadoo aan uga mahad celinayo runtii oo guulahan la gaadhay wasaaraddani gaadhay, aan isleeyahay aragtidiisi iyo dadaalkii uu inala galay iyo fursadihii uu ina siiyey iyo isagoo laftigiisu shaqooyinka hoose koowaad ka dhigtay inay maaragtay ay sabab u tahay. Taa laftigeeda waa uga faa'iidaysana fursadda tan inaan madaxweynaha uga mahad celino. Insha Allah waxaana rajayn doonaa khibraddii sanadkan aynu ka qaadanay 2020-ka inuu noqdo mid aynu maaragtay wax badan kusii tayeyno. Waxaa laga maarmaan ah go'aanada lagu tayeynayo airportska ee aynu qaadanno, ama amnigooda ha noqoto ama servicekooda ha noqoto, madaxaan in la fuliyo aad bay laga maarmaan u tahay. Waayo airportskeenna waa sidii uu agaasimaha guud sheegayey, assessmentyo lagu sameeyey xagga securityga aad buu runtii u sarreeya, laakiin waad ogtihiin khatar amni baa meel kasta iska jiri karo oo dhibi kara horumarka ummadda, cadow badan buu leeyahay. Marka xil gaara intaa la iska sii saaraa aad bay laga maarmaan u tahay. Waxaan leeyahay oo idiin dardaarmayaa mar walba inaynu u tooga hayno wax cusub inaynu kordhinaa. Qorshaheennu waxa weeye qorshihii 2020-ka wax lagu qaban lahaa, shaqada lagu tayayn lahaa waynu dhammaystiray. Waxaynu rajaynaynaa waxyaaba sii dhimdhimanna madaxda wasaaradda iyo Maria Cabdirashiid intii naga agdhowey waxyaabaha hadda fursad ahaan inoo saamaxay inaanu isla sii dhammaystirno, waayo policygii waxbaa ka dhiman laftigeeda in la sameeyo. Waxyaaba la go'aamiyey waxaa ka mid ah in telefooyinkii dib loogu noqday, matalan Gaalkacyo, Boosaaso, Gaalkacyo kale waad ogeed go'aan aynu qaadanay in qiimo dhimis xoog leh lagu sameeyey si airportka loo tayeeyo. Hadda laftigeeda qiimeyntii soo baxday Garowe iyo Boosaaso, Boosaaso ka hooseysa Garowe, waxay noo soo baxday tariifadii Boosaaso in dib loogu noqday oo ay labada airport kala qaalisan yihiin. Taa laftigeedu maaragtay waan rajeynaynaa inay wax badan ka kordhiso airportka Boosaaso oo ah magaalo ganacsi oo halbowlaa. Waxyaabaha kale ee Go'aanaadka ee salka ku haya waxyaabaha la qaatay aad bay laga maarmaan tahay in la fuliyo. Midna waa ku xisaabtamaynaayo, duruufaha dhaqaaluhu waa mar kasta waa liitaan, oo duruufaha dhaqaale aynu u baahan nahay mar walba waa limit bay ahaanayaan. Marka waxa u weyn aynu ku shaqaynaynaa halkudheg waxa weeye wadaniyad baynu ku shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Dalkana hadduu qurux bato waana rajeynaya insha Allahu. Bal kole shaqaalaha airportsku sanadkan labada airport hadday shirkadaha caalamiga yimaadaan, dhaqaalo mushaarkoodana waa kordhi doonaa, daryeelkooda iyo waxooda dhani way isbedeli doonaa insha Allahu tacaala. Aad buu u kori doonaa saan rajeynayno, wasaaradduna waa la kori doontaa. Mar walbana haddii badankeeda leeyahay aad bay laga maarmaan u tahay sanadkan. Waxa kaloo aynu aad wax ugu tayin doonaa in aqoonta shaqaalaha wasaaradda iyo airportskaba la kordhiyo, waayo hayaanka horumarka ee loo socda haddaan aqoonta aviationka la kordhin, runtii isla xisaabtankii inoo soo baxay markaynu si rasmiya u eegno, waxaan u maleynayaa inaynan meel laba dhaafin isla xisaabtanka oo meel walba aynu gacanta gelinay. Waa runtii waa mid aan aad u ammaanayo madaxda wasaaradda oo haddii badankeeda leeyahay agaasimaha guud u horeeyo, agaasimaha waaxidada, maareeyaasha iyo wasiirada intaba. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala shirkan shirkeena xiga ee May 1deeda bay qiimeyntu maaragtay sanad dhammaadkii wax lama qiimeeye, wax alaala wixii kusoo kordha horumaradan, wixii wax laga qaban karo iyo wixii caqabaad noqda intaba insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan wasaarad ahaan idinla wadaago airportkii Boosaaso. Waxaan rajeynaynaa January, February inuu bilaabmo. Kan Garowena February kama dambaynayo saan rajeynayno, March horaanteeda inuu bilaabmo. Waayo tiimku waxay soo noqonayaan 6da February bay soo laabanayaan. Kii Gaalkacyo waa kan la bilaabay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in bal kuwa kale domesticalkana ay wax badan ay gaadhaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Haddii fursad dambe ay timaado insha Allah wixii wada tashii waxaynu furi doonaa aragti ah bal in shaqaalaha wasaaradoo dhan iyo maarayeeshu talada wax lagu korinayaa shirkeena ka hor mar walba aragti ah aynu wax ka binayno. Waxaan maarayaasha si gaara ugula dardaarmaya shaqada meeshay taallay idinkaa madax ka ah, madaxa aad ka ahaateen dowladnimada iyo shaqo wanaaggu. Leadershipka waxaa laga rabaa adadayg iyo inuu qawaaniinta dadka ku ilaaliyo. Shaqaalaha laftigoodu iyadoo xuquuqdooda la dhowraya, haddana in imaatinkooda saacadaha shaqadu qayb bay ka tahay shaqo shaqaala maaragtay horumariya. Marka insha Allahu tacaala shaqaalaad madaxda u tihiin waxaan rajaynaynaa in haddii badankeeda leeyahay sanadkan intii hore sharcigii shaqada saacadaha shaqadu dee Puntland way xadi limit bay u leeyihiin, idinkuse waaba kasii shaqo badantihiin. Marka insha Allahu tacaala taana inaynu aada u wada joogtayno. Kulankeena kulanka xiga insha Allah guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.